Ciidaha gaalada.
Loo dabaaldegayo maanta ciidda Christmas Dayga iyo markaa maalmahoodaba, diinta waxa weeye waa xaaraan bay ku tahay, dadkeennana uma bannaana muslim mar haddaynu nahay. Markaa xukunkaa in lagu dhaqmo shacab iyo dowlad, dhalinyaro, haween iyo markaa dad waaweynba ayaa loo baahanya. Maanta kelmaddaanu isla taagnay waa taa weeye. Waxaa kaloo ka dhalanaya xumaamo badan baa ka dhalanaya. Inaku laba ciidood baynu leenahay, ciidda markaa al adxaa iyo ciid alfitri baynu leenahay in la weyneeyo oo Ilaahay inoo suneeyo, rasuulku inoo suneeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaa dad gaala inuu raacno meesha ma taallo. Waxyaalaha markaa imanaya ee markaa loogu gabanaya waxaa ka mid ah inay dalxiisaan, inay magaalooyinka hablaha iyo dumarka iyo haweenku iskala baxaan iyo ciyaalku iyo dhallinyaradu, in markaa ay xaflado ku sameeyaan hudheelada. Hudheeladan waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaa iyaga laftoodu markaa hay'ad ahaan ay iska ilaaliyaan oo wixii markaa Ilaahay agtiisa ku wanaagsanna ay ka shaqaystaan oo markaa arsaaq ka dayaan, wixii markaa fasahaad iyo munkar keenayana in ay ka dheeraadaan. Diinteennu taasay adkaynaysaa. Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah markaa arrintaasi dhalayso in markaa dhallinyarada isdhex gasho, in isla baxaan, in markaa kufsigii batay, in dilkii batay oo inan la leeyahay waa la kufsado haddana waa la dilay. Berigii hore kufsiga waynu maqli jirray, waxaad mooddaa wax caam ku noqday markaa Soomaali oo dhan caam ku noqday. Waxaanu leenahay gobol ahaan iyo wadan ahaan iyo guud ahaanba haddaan laga waantoobin arrimaha iyo waxyaalaha gaaladu dhoobdhoobayso ee markaa lagu raacayo, natiijadeedu waa noocaasoo midhan baa ka soo baxaya. Wuu kufsaday, haddana wuu dilay oo naftiibuu ka jaray, waana soo qabanaya, waa la ogyahay oo nin baxsanaya ma jiro. Waxa weeye wax la yaab la weeye. Burcay ka dhacday, Caynabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Caabud Waaqa bay ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, Boormay ka, macnaha meel aanay ka dhicin ma jirto. Waa dhaqan xumo nagu soo kordhaysa. Sidaa awgeed haddaynaan dadkeena waxgarad iyo culimmada iyo dowladda iyo shacabka aynaan ka hortegin arrintaasoo dadka u sheegin, dee inaka lafteena markaa dembigii wax inaga soo gaarhaya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay'adaha ammaanka ee arrintaa khuseeya ay khusayso oo booliska iyo wasaaradda awqaafta iyo markaa arrimaha gudaha iyo kuwa dhallinyarada intaba inay ka howlgalaan oo fasahaadka inaga ilaaliyaan.
25-ka bisha Disembar ilaa laga bilaabo laguna gaadho 1-da bisha koowaad ee sanad walba bilowgiisa, gaaladu waxay leeyihiin, kirishtaanka iyo wixii la halmaali, waxay leeyihiin dabaaldeg ay u dabaaldegayaan oo ay weynaynayaan. Weynaynta ay weynaynayaanna waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa ee ma aha farxad iska caadiya ma aha, ee waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa. Qofka muslimka ahina waa ka xaaraan oo uma bannaana gaalada inuu ku waafaqo ama uu ku raaco ee dabaaldegyadooda, haddii ay yihiin kuwa diiniga ah iyo in loo dabaaldego kuwa diiniya. Haddii uu ugu raacayo oo uu la dabaaldegayo oo uu la farxayo qanacsanaan uu ku qanacsan yahay ama uu filayo ama uu caqiidaysan yahay diintoodu inay sax tahay, taasi qofku marka uu sida caqiideeyo diinta islaamka uu ka baxaya, gaal buu ku noqonaya. Haddiise aanay diintooda uu raalli ka yahay aanay jirin, laakiin uun iska qallidasho iyo dabagal iyo dabadhax iyo wax la mida ay tahay, taasina waa shay muxarama oo aan bannaanayn, culammada islaamkuna isku waafaqsan yihiin.
Muasasaadka dacawiga iyo culimmada gobolka Togdheer ay isugu yimaadeen in mujtamaca iyo bulshada qeybaheeda kala duwan masalada loo caddeeyo xukunkeeda, talooyin iyo nasiixooyina la siiyo, iyada oo mar walba culimmadu iyo muasasaadka dacawiga kala duwanba ay u taagan yihiin sidii mujtamaca iyo bulshadu ay u islaaxi lahayd, danahooda adduunyo iyo kuwooda aakhiraba ay u liibaani lahaayeen. Ilahayna subxana watacala.